Kulanti wanaagsan oo wacan daawayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawa aanu idinkugu haynana waxaa ka mid ah meesha uu maraya dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku shareeray, Jarmalka oo 5 bilyan oo hub ah ugu deeqay Ukraine. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa sidoo kale Ruush Jarmalka oo 4 cisho gaaskii Yurub ka goostay iyo Yurub oo gabaabsi gaaskeeda uu ku jiro, doorashada UK oo qarka u saaran in xisbiga haatan xaafidka ee talada haya uu markaas guddoomiye cusub yeesha, qofkaas oo prime minister noqon doona. Malisa ayay noqon doontaa, so waxay noqon doontaa Sunak ee wasiirkii hore ee markaas maaliyadda, meesha gabadhu ay hore uga ahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Dagaalka Etoobiya oo soo rogaal celiyey ayaanu dul istaagi doonaa. Maalmihii Axmed Abi ma gabagabay kusii jiraan mise waa cusub baa u baryay? Waanu dul istaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kaloo waqtigu noo ogolaada haddii Ilahay yidhaahdo. Injineerka ayaa noo soo xuraabiyey, aan si weyn usoo dhaweynaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan idinkuna ila soo dhaweeyey, idinka laftigiinana soo dhawaada. Waan idinkaga mahad celinaa si hagar la'aana daawashadiina barnaamijyadan aad sida tooska ugu xirantihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Injineer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Waa ku salaamaya marka ugu horeysa, Cabdixaafid, salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha. Aniguna waa dhuwa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, intaasoo kale hawada kuusoo marina. Injineer, haddii aanu ku bilowno marka ugu horeysa xaaladda dagaalka Ukraine, waxay sheeganaysaa guulo waaweyn inay soo hoyeysay, weeraro culusna ay qaadayso. Tababarkii ciidamadooda la siinayey iyo hubkii lagu soo daabuleynayey mirihiisii miyay guranayaan mise waa booto iyo been?
Mar kale aad baad u mahadsantahay, Cabdixaafidow. Dagaalka waxaa leeyahay Ukraine waxay ku dhawaaqday inay qaadayso howlgalladii ugu waaweynaa, aan iraahda ee ma garanaysaa, duulaanka ay ugu magac dareen duulaanka koofureed. Duulaanka koofureed wuxuu daaran yahay in ay duulaan aad u culus ku qaadaan gobolka Kherson, khaasatan magaalooyinka Berislav iyo Kakhovka ay iraahda waana dhinaca Koonfur Galbeed weeye ayay ku yaalaan. Halkaa waxaa la doonayaa in laga kala jaro ciidamada Ukrainiintu ay kala dhex galaan dekeda weyn ee, ma garanaysaa, Odessa, iyo ay kala dhex galaan, maaragtay, ay badda halkaa ka galaan badda Madow oo waayahanba runtii ay ka caaganaayeen ayay doonayaan inay dib ugu noqdaan, halkaasna ay ciidamada Ruushka ku kala jaraan. Arrintaas Ukrainiintu guule ayay sheeganayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxay yidhahdeen duulaankaasu wuu failgaroobay, wuu miro dhal ma noqon, baaxaana ku dhacday aanay filanaynin. Waxay Ruushku sheeganayaan inay ilaa saddex helicopter ka soo rideen. Waxay sheegayaan in afar diyaaradaha dagaalka ay dhulka soo dhigeen, in duulaankii cir iyo dhul buu ahaaye maaragtay sidaas looga hortegay. Waa sida Ruushku sheeganayo. Wararkaas warar aan anagu xaqiijin karnana maaha, waa warar labada dhinac ay sheegteen ee meesha isku. Runtii waxaa ka soo cusboonaaday in maaragtay la ogolaaday loona diray warshadii, magaraysa, nuclearka in team ka socda shirkadda caalamiga ah ama agencyga caalamiga ah ee IAEA oo u qaabilsan caalamka arrimaha nuclearka. Wafdigoodii hadda wuu ka baxay baa leeyahay Kiev. Maalinta Khamiista aan iraahda ayay ku wajahan yihiin inay meeshaas tagaan. Weliba Ruushku wuxuu ogolaada, waa cajiib runtii, aanan anigu runtii aan isiri runtii tallaabo hore loo qaado weeye, inay meesha saldhig ka samaystaan oo IAEA ay saldhig rasmiya inta ka samaystaan, ay kontaroolaan meeshaa, la socdaan waxa ka soo baxay, mataqaanaa in wax ku dhacaan. Taas waxay caddaynaysaa waxa wax duqeynaya inaanay Ruushka ahayn ayay caddaynaysaa, haddii ay Ruushku ka dhabeeyaan una ogolaadaan inay Zaporizhzhia ay degaan hay-adda IAEA. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin hore loo qaaday. Midda kale oo meesha taalla waxay tasaad horeba u sheegtay waddanka Jarmalka oo hub aad iyo aad u fara badan ku taageeray Ukraine. Ujeedadana sida uu sheegay Olaf Scholz oo ah kanselarka Jarmalku, uu qeexa, uu yidhi waa in dagaalka Ukraine ay awood u heshaa ay isku daafacdo, dhulkeedana ku daafacato. Taasna marnaba ka gaban mayno, waana ku garab taagana. Balse taa bedelkeeda, Cabdixaafidow, Ruushku tillaabuu qaaday shalay. Waanagii waxaan soo gudbinay, daawadayaasha usoo gudbinay in gaaska Jarmalka laga joojiyay dhinaca Nord Streamka. Gaaska 4 cisho Yurub waa bilaa gaas bay ahaanaysaa. Ruushku wuxuu ku sababeeyey arrimo maintenance ama mataqaana dayactir ah.
Oo warshada mataqaa lagu samaynayo ayuu ku tilmaamay. Runtii arrintaasu welwel fara badan bay ku abuurtay wadamada reer Yurub. Waxay markhaati cad kasii tahay in Ruushka u adeegsanayo shidaalka hub uu ka dhiganayo oo maarata wadamada ku gumeeyo, waa sida iyagu hadalka u arkayaan. Ugu dambeyn, Cabdixaafidow, hogaamiyihii hore ee Soviet Unionka ugu dambeeyey, Mikhail Gorbachev, ayaa waxaa la leeyahay inay maaragtay habeen hore ay naftu ka dhacday. 91 jir isagoo ah ayuu ku geeriyoodaa laleeyahay waddanka Ruushka. Mikhail Gorbachev runtii waa nin taariikh dheer leh, waa ninka loo aaneeyo. Ruushka lagama jecla ninka. Waxaa loo aaneeyaa burburkii Soviet Unionka inuu lug weyn ku lahaa, kadib markii uu la yimid arrintii caanka ahayd ee uu ku caanbaxay ee la dhihi jiray perestroika iyo glasnost. Waxa weeye perestroika iyo glasnost waxay ahaayeen furitaanka dhaqaalaha in la furo, in mataqaanaa iyo xorriyadda mataqaanaa dhaqaalaha in dadka loo furo, dadku wax yeelan karaan. Waddanku waddan shuuci uu ahaa, waddanku wuxuu ahaa waddan wax walba ay dowladdu leedahay. Marka wuxuu la yimid asagu riwaayad cusub oo la yidhaahdo perestroika iyo glasnost, taas oo sabab u noqotay markii ugu dambeysay inay wixii la dhihi jiray Soviet Unionka 70 sano kadib ay gebigooda dunto. Runtii arrintaas dad badanaa ilaa weli aan ka sabrina oo le mataqaanaa boqortooyadii shuuciyadda ahayd ee caalamka ugu weyneed uguna awood badneed runtii, lagana baqi jiray, oo xataa Maraykanka oo super power ahaa oo ka warwareegi jiray oo ka baqi jiray inay maaragtay sidaa ku dunto, Mikhail Gorbachev ayaa sababteeda iska leh, sida maaragtay la sheegayo, kadib markii uu isbedelo ku sameeyey nidaamkii Sovietka ee degsanaa ee xisbiga shuuciga ah uu ka talinayay. Kadib markuu isbedelo ballaaran oo xagga dimuqraadiyiinta iyo maarata dadka in neefta laga fujiyo oo la yidhahdo hadla, dadka loo ogolaado xorriyadda qowlka iyo waxyaabaha noocaas uu la yimid ayaa keentay inay burburto waddan 70 sano shuuciyad lagu caburinayay oo runtii magaranaysaa dadkiisu aanay ahayn dad xora oo meeshay doonaanna mari kara, waxay doonaanna samayn kara, Cabdixaafid.
Waaya injineer, laba su-aalood aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa, idiin soo dhaweynaa. Daawadayaal, falanqaynta ayaa daawanaysaan. Weli qodobkii koowaad ayaana ku jirnaa, kuwo kaloo fara badan waa noo soo socdaan haddii Ilaah yidhahdo. Injineer, haddii aynu eegno Ruushku inuu ogolaado warshadda nuclearka in ay agensigan caalamiga ah ee u qaabilsan UN-ta arrimaha nuclearka inay yimaadaan oo ay degaan, ma odhan karnaa Ruushku wuxuu rabaa inuu ayaga markhaati ka dhigto, uu yidhaahdo weerar anugu meeshan kuma hayn, oo ayaga u adeegsado oo halkaas ayagii isku jabsho iskana horkeeno? Ujeedadiisu masaasa? Mikhail Gorbachev waxaa lagu eedeynayaa kale inuu reer galbeedka aada ugu dhuundaloolay oo garbaha isku xoqeeyeen, sidaasna Sovietkii burburkiisii uu qayb uga noqday. Labada arrimood, labada su-aalood bal dul istaag adoo mahad.
Runtii tan horta Ruushku inuu markhaati ka dhigayo keliya ma aha. Waxaa kaloo muuqda oo runtii ka dhex muuqata siyaasadda Ruushka iyo meelaha hadda heerka uu taagan yahay in aysan awooddiisa Ruushka sidii loo haysta aysan ahayn. Runtiina military ahaan oo Ukraine ka adkaan kari waayey. Dhul waa qabsaday, waxaa la filaya inuu Ukraine oo dhan laqo oo qabsado, 24 saac kasoo faraxasho oo yidhaahdo maaragtay bal ciddii kale rabta waxay iskeento. Ciduna uma tagteen, ciduna hubba geyseen, lalamana dagaalameen, balse jileeciisaa la arkay. Waxa hubka loola soo cararay waxay ahayd markii uu Kiif qabsan kari waayey, dowladdiina ridi kari waayey. Horta daciifnimada Ruushka iyo awood la-aanta Ruushka meesha way ka muuqataa oo wax la qarin karo marnaba maaha. Waana tan hadda hidiya hoobayda loo qaadayo, reer galbeedka hubka kusoo farraqayaanoo ciidamada loo tababarayo. Waxaaba la helayba layn cusub oo Ruushka maaragtay hilfaha loogu qaadi karo, aan idhaahda saa u dhiga ama mataqaanaa lagu jebin karo ayaa loo helo. Ukraine baa ku filan 45 milyan dad ah oo malaayiin ciidamaa keeni kara, oo haddii la qalabayo la hubeeyana isaga aada Ruushka ay noqdeen. Dhinaca kale haddaad ka eegto, Ruushka markhaati wuu ka dhiganaya dabcan, isagaa meesha haysta, meeshaana inay la qarxiyo dani uguma jirto, ciidamadiisa ku baaba'aya. Taas lafteedu maragta ah waa ku jirtaa oo meesha kama maqna. Laakiin anigu kolley waxaan isleeyahay xilligii uu Ruushku durdurinayey oo hore u socday way dhammaatay. Hadda waxaa jirta dhulka uu haysto ayaa laysku haystaa. Arrinta ugu daran, Cabdixaafidow, oo hadda muuqata waxa weeye marka waxaa Putin wuxuu dhisay markii uu Crimea qabsaday, wuxuu dhisay bridge weyn oo ilaa 12 mayla oo dhulka Ruushka iyo isku xira.
Crimea isku xira. Bridgekaasu waa bridge laba qadla ah, dhinacna waxaa marta tareenada ayaa mara, dhinacna baabuurta ayaa mara. Bridge aad iyo aad u weyn, dhaqaalo fara badanna ay ku baxday wey. Waxaa jirta markaa hanjabaado ka imaanaya xagga Ukraine oo isleeyahay mataqaanaa dabada laga riixaya in bridgekaas la baabi'iyo. Arrintaasu hadday dhacdo, dagaalku, Cabdixaafidow, weji kale ayuu yeelan doonaa. Arrintuna sida hadda ay tahay ma noqon karto, balse waa mid aan isha ku hayn doono, daawadayaashana usoo gudbin doono haddii Alla idmo.
Hagaag, injineer, haddii aan intaas kaga gudubno arrimahaas dagaalkii Ukraine ku saabsan iyo gaaska 4ta cisho uu ka goynayo, doorashadii UK, labadan shaqsi ee ku tartamaya, Sunak iyo inantan wasiirka arrimaha dibadda horey waxaan jirtay Lisa, yaad is leedahay waa guulaysanayaan? Wax ka haray waa maalmo in la dhaariyo oo keliya oo boqortooyadu ay aqbasho oo lagu kala baxo, xisbigan oo approve gareeyo unbaa hartay. Waa gabogabo, xaggee wax maraya?
Cabdixaafidow, intaana horta labadaa shaksi u tegin, waxaan rabaa wax yar bal inaan labaduba waxay ka yimaadeen golihii wasiirada ee Boris Johnson. Dadka siyaasadda Ingiriiska u dhuunta daloola oo aad uga faallooda, Cabdixaafidow, waxay sheegayaan in Boris Johnson uu dhisay golihii ugu liitay ebed ee soo mara waddanka Ingiriiska. Dad political heavyweight aan lahayn, dadkii la yaqaanay, ma garanaysaa, khubarada ahaa, hoggaanka aada ugu fiicnaa, siyaasadda caalamka iyo tan gudahaba aad iyo aad u kala dhigdhigi jiray, na ayna dad u dhow aysan jirin. Haba ugu dambayso Theresa May iyo mataqaanaa ninkii la dhihi jiray David Cameron iyo kuwii ka horreeyey, ma garanaysaa, Labourka markuu haystay Tony Blair. Dad waxay ahaayeen aad iyo aad khubura u ah, laakiin maanta waxaa laleeyahay wax booc ah oo jilicsan oo naf lahayn oon wax ka dhicin oon Ingiriiska inay god la galaan maaha aan haybadiisa soo qaadi karin ayaa ku tartamaya ayaa laleeyahay hoggaanka waddanka Ingiriiska. Waa saas sida ay u dhigayaan dadka siyaasadda runtii, waana ka muuqataa oo gabadha wasiirka arrimaha dibadda ah runtii doodihii hadda soo dhacay ee iyada iyo dhex maray wiilka dhaqaalaha haystay ee dhalinyarada ah, waa Sunak, in mataqaanaa ay gabadhu aysanba aqoonteedu aad u liidato, uuna Sunaku kana afbadiyey kana mataqaanaa aqoon roon yahay ayaa meesha soo baxday. Si kastaba ha noqotay, gabadhu waa gabar blonde ah, waa gabar Ingiriis ah oo Ingiriis cad ah, isaguna waa wiil Hindiya. Marka taas ayay ku kala duwan yihiin. Aqoon haddii laakiin la yidhaahdo iyo waxqabad, waxaa runtii laysku raacsan yahay inuu wiilka Hindigaahu ka aqoon badan yahay gabadha, xagga hoggaankana kaga fiican yahay. Laakiin haddaan saadaalino, waxay u badan tahay in gabadhaas noqon doonto hogaamiyaha soo socda ee xisbiga Conservativeka ah, isla markaas ay noqon doonto ra-iisul wasaaraha soo socda ee waddankan Ingiriiska.
Injineer Sunak waxaan ognahay waraysiyo badan oo foolka foola inuu bixiyey. Gabadhu waa diiday inay waraysi foolka foola ka qayb qaadato. Maxaad is leedahay arrintaasu way hoga tusaalayn kartaa? Su'aalo adag baa isaga la hordhigay aan waxba loola harinin. Arrintii Rwanda ka mid ahayd, waxaa la yidhi reerkiina qaxooti ba halkan ku yimaadeen, qaxootigana hala celiyaa leedahay, Rwanda la geeyaa ka mid ahayd. Dhaqaalihii iyo burburkii coronaviruska uu sababay wax laga weydiiyey, iyo sida energy crisiskan haatan ka jira UK oo la goyn la'yahay shidaalkii iyo korontadii, waxbaa laga weydiiyey. Gabadhu diidda inay meel soo fadhiisato, ma waxbay qarinaysaa mise waa xeelad dagaal?
Horta Cabdixaafidow, waddankan Ingiriiska aan ku horumar intaana su-aashaada usoo gelin, caqabado waaweyn baa haysta, aad u waaweyn. Xilligaana waa xilli loo baahan yahay qof aqoontiisu dhisan tahay oy fadhiso oo ka odayeyn kara kana saari kara dalkaas. Saddex marxaladood oo aad u qaraan aadna u culus ayaa waddankaas soo maray. Ha ugu horeyso tii Brexitka, ka bixitaanka European Unionka, taasoo mataqaanaa aan runtii si sharaf la aysan ku dhicin, aafadeeduna ay weli taagan tahay. Waxaa ku xigtay arrinta coronaviruska oo si foolxun loo maamulay, iyaduna ay mataqaanaa wixii ka dhashay ay weli taagan yihiin. Tan saddexaad oo ah dagaalka Ukraine oy si fiican faraha ula galeen oo iyaduna aafadeedu ay maanta dhulka taalo. Intaa markaad isu geyso, waxaa kuu soo baxaya baahida uu dalkaanu qabo, dadkiisu qabaan, oo u baahan in la samata bixiyo. Ma aha keliya Ingiriiska, laakiin Ingiriiska wuxuu ka mid yahay caalamka, wuxuu mataqaanaa ka mid yahay dhibaatada Yurub ka socota ayaa isaga laftiisa dul saaran. Dhaqaale xumada, recession baa la gelaya hadda, iyo sicir barar aan caadi ahayn ayaa madaxa lala galay. Haddaan usoo noqdo.
Kuwa kan hadda waraysiga iyadoo ay diidan tahay waa lagula taliyey. Waxaa la taliyaasha siyaasadda afkaaga ha kala qaadin baa layidhi, sababtoo ah wax fiican ka soo bixi maayaan, dadka unbaad sii niyad jebinaysaa. Taas waxa weeye waa arrin iyada xagga talada dadka siyaasadda u qaabilsanay ay kula taliyeen, taas bayna ku dhegtay. Waxaa ku filan uun midabkeeda, timaheeda balondada ah iyo ma garanaysaa, way kugu filan tahay inaad prime minister ku noqoto iyo gabar Ingiriisa inaad tahay oo wiil Hindiya uusan kugula tartami karin. Laakiin hadalladaadana ha badin, ma garanaysaa, meelaha ugu warwareego, hadba magaalo tag oo madaxa tus, laakiin hadalladaadu ha yaraadaan. Waa arrinta lagula taliyay gabadha. Laakiin anigu isku soo duubo, gabadhaas Truss waxay u muuqataa inay tahay prime minister soo socda.
Boris baa ku lamaansan baa la leeyahay oo saaxiibo dhow ay la tahay meesha Sunak iyo Boris ay kala goosteen. Marka arrintaas maxaa ka ognaya?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, weliba dad xab baa jirta laleeyahay Boris wuxuu rabaa inuu daaqadda ka soo galo siyaasadda mar labaad. Arrintaas waa jirtaa. Waxaana la aaminsan yahay xisbiga Conservative qaybo badan oo ku jiraay waxay aaminsan yihiin wixii Boris Johnson lagu sameynaya qalad ahaayeen, in la taabtaba aysan ahayn, sababtoo ah horta wiilkan Hindiga iyo gabadhaani culayska badan ee xisbiga saareen waxay tahay doorashada soo socota kuwa ku guulaysan kara ma yihiin. Waxaa la istusay inaysan ahayn, halkaasna ay mataqaana albaab uga furmayo xisbiga Labourka. Runtii Boris gabadha waa ku lamaansan yahay. Boris ninkan meesha laga saaruu rabaa, raggii ka hor yimid weye. Raggii ninkan wuxuu sabab u ahaa in Boris Johnson meesha laga cayriyo ayuu sabab u ahaa. Waa ninkii wuxuu ahaa dhagax ugu horreeya diladileeyey, asaga iyo Javid oo ah labaduba laba wasiir oo xukuumaddii Boris ku jiray, oo wasiiradii ajnabiga soo aruursaday oo islahaa maaragtay ku yuree raggii mataqan rugcadaaga siyaasadeed ahaa ee xisbiga ee benchka dambe ama xagga gadaale fadhiyey, raggu kaga hortegay ayay ahayd. Raggii ayaa ku rogaan celiyey, asagana bahashii ku rogay. Haddaba waxaa la isleeyahay gabadhaanu magacuyaal weeye, waxaa laga shaqaynayaa qaabkii Boris Johnson shaar cusub inta loo soo geliyo oo timaha si fiican loogu soo shalleeyo oo mataqaanaa isaga oo neegteen cusub soo gashtay, jaakadii iyo wixiina bedelay, inuu maaragtay daaqadda siyaasadda ka soo galo. Arrintaas xanteedu waa jirtaa, Cabdixaafidow. Wax aan samaynayana maahe, waa wax runtii hoosaan loo ogyahay.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, ayaad isleedihiin way ku guuleysanayaan doorashada Ingiriiska labadan shaksi labaduba wasiirro ka tirsanaa dowladdan haatan weli xukunka haysa ah? Idinkaan ka codsanayna nala wadaagtaan ra'yigiina iyo fikirkiina. Injineer, qodobkeena ugu dambeeya haddii aanu nimaadno, dagaalka Etoobiya waa sii khalaaraanaya. Maalmihii Abiy Axmed iyo bilad sharafkii nabadoo la siiyey gabagaba iyo guul darro mise waa cusub baa u baryey? Arrintan Canfarta ayada laftigeeda maxaanu ku ognahay? Tigrayga, Soomaali Galbeed oo shidaal laga helay, soo dhawow.
Wallaahi Cabdixaafidow, arrintaa arrin hal program oo kooban looga hadli kara maaha. Arrin ballaaran baa meesha ka socota, u baahan in dhinacyo fara badan laga eego. Ha ugu weynaataba shidaalka faraha badan ee gaaska ah ee intaas oo trilyan ah oo laga helay mataqaanaa kiilka shanaad, oo hadda ay mataqaanaa Itoobiyaanka ay maaragtay ay rabaan inay iib geeyaan, in mataqaanaa waddanka dhaqaalihiisa wax ka bedesho, inay nolosha wax ka bedesho. Runtii aad iyo aad loogu soo hanayo, birta loogu soo faysanayo. Waa qayb bay ka tahay mushkiladda tan. Waxaa kaloo mushkiladan qayb ka ah bilowgeediiba oo hadda ka hore dhowr jeer waa ka hadalnay, Abiy Axmed, ma garanaysaa, damaca siyaasadeeda galay uu dabcay maaragtay inuu federaalka meesha ka saaro, taas oo nimankii Tigreega ahaa oo 30-ka sane waddanka xukumayay ay ku gacan sayreen, xabadda kala soo horjeesteen. Arrimahaas oo iswata ayaa haddana dhinaca kale waxaa laga abuuray si loo balance garay. Anigu waxaan isleeyahay waxan waa wax la abuurayo. Ethiopia sideeda waxa ka socda gacmo kale inay ku jiraan shaki igagama saara. In nimankii Cafarta inta lasoo hubeeyo ay dhulkii Soomaalida mataqaanaa ay ku baabiyaan dadka Soomaalida, soona riixaan oo bushkareeyaan. Taasoo runtii anigu aan isleeyahay Cagjar waa ka seexday, waa ninka madaxweynaha ka akiilka shanaade, aad buu uga seexday inuu ka dhiidhiyo dhulka Soomaalida laga soo dhulkoodii Soomaalida dharaar cad la qaatay, laga soo xaalufiyey, ee la rabo in jidka tareenka oo dhan laga fogeeyo dhulkaan oo dhan, ilaa jidka tareen ilaa Jabuuti dad Soomaaliyeed baa degan. Maaragtay in dhulkaas Soomaalida laga kiciyo oo dhul Cafareed laga dhigo, Cafartu iyuna ay maaragtay cadowga ugu weyn loo arko Soomaalida ee aysan ahayn Cafarta, Amxaarada hadday tahay iyo hadday tahay Tigreega, oo ah labada quwadood oo isku haysta dalkan mustaqbalkiisa cidda gacanta ku dhigi lahayd. Runtii arrintaas arrin la ilaawi kara maaha, waa arrin mar walba in maaragtay diiradda la saaro u baahan. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka maqnayn arrimo hadda ayaa dhawata dhacay oo ahaa kooxo Al-Shabaab oo fara badan oo la geliyey kiilka shanaad. Waxyaabaha cajiib kale oo runtii welwel kalena waxay tahay in ay sheegeen dadkaas In baabuur fara badan inta lagu soo daabulo, ilaa 80 baabuur ah oo dhalinyaro gobollada Soomaaliya meel walba laga keenay, laga soo buuxiyey, la geeyey kiilka sare, habeen madow la geliyey, kadibna baabuurtii la gubay, oo taas macnaheedu ay tahay inay meeshaas xaabada lagu shubo dabka dhalinyartaas. Ujeeddadu maxay ahayd? Ma ujeedku ma wuxuu ahaa in Etoobiya lagu qasbo inay Soomaaliya soo gashaa? Runtiina anigu waxaan qabaa hadda Etoobiya dagaalada kale ku furan baa u saamaxayna. Mar hore ayaa la arki lahaa ayagoo Beledweyn iyo Baydhabo iyo maaragtay ciidamo xoog lahu oo Itoobiyana ay joogaan, dagaalna ka wado, dadkii baacsanaya, waa la arki lahaa. Laakiin awoodda ayaa u saamaxay dagaalkan. Wuxuu kaloo isaguna aanan marnaba la ilaawi karin dhinaca Sudan xataa dagaalaa ka socda iyaga lafteeda iyo South Sudan lafteeda, meelaha ay xuduudda ka leeyihiin Etoobiya, ayaga lafteedu nabad ma aha. Marka su-aasha ugu muhiimsan ee annaga haddaan Soomaali ahayn nahay aad noo taabanaysaa waxay tahay: saamaynta ay nagu leedahay arrimahan ka socda Etoobiya maxay tahay? Saameyn intee in leeg ayay hadda dowladda Soomaalidu hadda ay yegleelatay mataqaanaa maxay u geysan kartaa? Maxay dhibay u keeni kartaa? Wararku waa badan yihiin. Soomaalida aragtiyo kala duwan baa la qabaa, waana sax in aragtiyo kala duwan la qabo, qofba siba u macnaynaya. Dad waxay u arkaan Amxaaradu inay buuran yihiin oo ay qasab tahay wax alla wax ay rabaan in la yeelo. Anigu dadka dadkaas aaminsanin ma ahi. Ninku hadduu sinaan
Adaa ku watay inta kuwaas aaminsanna waa in yaroo farakutirisa bay dadku sheegaan oo ayaga la shaqaysta ama dana gaara leh iyo kuwo wadnuhu intaa iska leegay oo iska baqanaya iyadoo cid cayrsanaysa aysan jirinin. Laakiin shacabka Soomaalida iyo dadka waxgaradka ra'yigaas ra'yi ka duwan bay qabaan. Ku soco.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa sida ay tahay horta. Sideedaba Etoobiya Ilaah baa iskaayo badan. Laba daloo deris ahaan nahay. Sida ay ku fiicnaan laheedna waxay tahay laba daloo siman oo derisa oo isqadariya oo xadadkooda mataqaana amniga midba midka kale amnigiisa ilaaliyo ayaa ku fiicnayn. Balse taasu ma dhicin, oo waxaa dhacday Etoobiya inay noqotay dal Soomaaliya u yeeriya waxa ay samaynayso. Waxyaabaha adi, Cabdixaafidow, waxaad halkaa waraysi kaga qaadday wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Waxaan xasuustaa waxyaabaha uurkutaallada leh oonan ilaawi karin waxay tahay in uu Amxaarka Addis Ababa fadhiya uu yidhaahdo macaawino daawo oo waddan muslim ah ee Carbeed oon walaalnahay noo soo wado, diyaaradoodu ma soo qaadi karto. Heerkaas inuu nala gaaro waa nasiib darro. Taas waxa weeye wax la aqbali karana maaha, wax marnaba la aqbali kara maaha. Intii au haysan lahaa ama aniga igu gumaysan lahaa inuu sida uu rabo aan yeelo, waxa iga fiican annagoo isdilna, oo hadduu iga tabaroonaado oo madaxa dhulka iila dhaca igaga fiican. Taasna waxa weeye waa tan anigu aan qabo. 1000 sano ayaan ishaynay nimankan. Wiilka geeljirkaa iska dhicin jiray, kan maanta joogaana waan hubaa inuu iska dhicin karo hadday soo xadgudbaan. Laakiin nabadda labada dhinacay dan u taheen, Soomaaliya keliya dan uma aha. Inaan nabad ku wada noolaano, inaan xuduudaha kala ilaashano, Etoobiya dan baa ugu jirta, annagana dan baa noogu jirta. Hadduu taas diidana, raggu ha is arkaan, Cabdixaafid.
Waa garta, injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan kaloo xasuusanaa Gabre goolkii iyo roolkii uu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya iyo Abi Axmed uu ku leeyahay. Intuba waxay hoga tusaaleynayaan siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta ee aan arki karaynin dadkan iyo dalkan waxa uu dan ah, ee isla meeraysanaya, ku mashquulsan qoys iyo reer iyo saaxiibadiisa gaarka kay doonaan ba ha ahaadaan. Inta ummadda Soomaaliyeed ka tashanayso, go'aanna ay ka qaadanayso, iskuna duubmanaanayaan ayaga dhexdoodana aan la isku diraynin, wax badan baa hagaagi karaa isla injineer isleeyahay. Allah ku xifdiye. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos noogu reeba sidaad u aragtaan Etoobiya. Xaafad yaroo daris aan nahay weeye, nabad iyo wanaag inaan ku wada noolaano ayaday dan ugu jirtaa. Soomaali lama daandaansado. Guul iyo goobnaan kaga teginaa. Intaasaan soo gabagabeynana. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo, injineer.